Waxaan joognaa aaskii Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Weli tacsida iyo dadku dareenka ay ka muujinayaan ayaynu ku guda jirnaa. Soo dhowow, tacsida maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr aynu aaskiisii joogno, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Abwaanka wakhti dheer baanu soo wada shaqaynaynay, bahda waxbarashadan muddo dheer ka wada tirsanayn, macallimiin baan wada ahayn, goobo kala duwan baanu ka soo wada shaqaynay. Runtii aad iyo aad bay geeridiisu waxa weeyaan ay u taabatay bulshada iyo quluubtayadaba u taabatay. Bahda waxbarashada iyo bulshada Somaliland buu ka baxay. Ilaahay samri saadiqa iyo samri iimaan dhammaan ha naga siiyo oo ha ka siiyo bahda waxbarashada intuu wax soo baray iyo intii waxa weeyaan runtii waxa weeyaan uu garab istaagaba. Ilaahay waxa weeyaan samri iimaan saadiqa ha ka siiyo. Maanta ducuun buu dee waxa weeyaan inaga marti inooga yahay, waynu ducaynayna insha Allah. Qabriga Ilaahay hu nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Intii dambe wuxuu ka shaqaynaya samafalnimada, dad badan oo waxa weeyaan loo samafalayo ayuu waxa weeyaan qayb labaax le ka qaatay. Taana Ilaahay ha ugu naxariisto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.